Laascaanood hal asbuuc keliya ayaa 25 qof oo shacab ah kibir loo dilay. Waa kay reerka Soomaalida maanta yeelaya. Nimankii halka gabar ka seexan waayey, 25 qof haddii caawa Xamar looga layn lahaa, maxay samayn lahaayeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan falanqaynayaa dagaalka ka socda Laascaanood, waxaa laga fili karayo, waxaa ka dhacay, waanooyinkii Muuse uu dhagaha ka furaystay aan u sheegnay halkay xaaladdu taagan tahay. Bal waan dul istaagi doonaa. Ee Muuse Biixi ninka la yidhaahdo, wixii ummaddu ay uga digaysay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ayuu maanta dhexda uga jiraa. Muuse wuxuu run mooday dacaayadii asaga iyo raggiisa ay suuqa ku faafinayeen, isla ayaga ay faafinayeen, ee ahayd Somaliland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, shacab baa la dagaali kara. Waxaasaa la sheegayey. Wixii inta run mooday Muuse ayuu dagaal la aaday Laascaanood. Qofku waxa uu rabo wuu isku sheegi karaa, laakiin waxa uu yahay unbuu yahay. Maroodi baan ahay, libaax baan ahay, habeenkii baan duulaa, owliyaan ahay, waxaasoo dhan waad sheegan kartaa, laakiin exactly qofkaa tahay unbaa tahay, wax kale iskuma ziyaadin kartid. Waxaan u malaynayaa marka Muuse dacaayadii asagu uu shiday baa isla asagii run mooday oo uu maanta ku hodmay. Somaliland dhab ahaantii, Somaliland dowlad ma aha, mana aha koox iyo maamul iyo dowlad barakaysan midna ma ahane. Waa qolooyin weliba xag jir ah oo ummadda dhiigooda ka ganacsada wey. Dowlad baa nahay, waa barakaysan, waxay ka sheekeynayaan waxba kama jiraan. Waa maamul ka mid ah maamulo dalka ka jira ee qabaliga ah, Puntland, Hebeland, Hebeland, Jubbaland, Hebeland, ee qabaa'ilku uu dhistay oo mid ka mida unbuu yahay. Wax kaloo intaa uu dheer yahay male. Kama dhaqaalo badna, kama awood badna, kama rasaas badna, kama adkaysin badna, kama geysana, ayaga unbuu ka mid yahay. Wax kale oo Muuse iyo reerkiisu wax meesha ay ku hayaan intaa dhaarsan, intaa dhaafsiisan ee runtii ma ay jiraan. Marka laakiin wax kale oo qaldan ayuu istusay, wixiina maanta waxay u muuqdaan waxaan shaqaynaynin. Haddaba maxaa dhacay maanta Laascaanood ka dhacay weye su-aasha aanu ka bilaabayno. Laascaanood hasaakeeto ka dhacay xilli hore. Maalin waxay ahayd loo ballansanaa in lasoo gudbiyo, warbaahinta loo sheego shirkii isimadu ay halkaa ku ballansanaayeen, isla markaas lasoo gudbiyo qodobadii meesha ka soo bixi lahaa. Muuse iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inaan qodobadaas lasoo saarin, magaaladaas in dagaal la geliyo, la qabsado ayaa xalay la istusa. Dagaal baa lagu soo qaaday. Xilligii la bilaabi lahaa shirka ayaa afarta koono magaalada waxaa ka bilaabatay rasaas. Ilaahay wuxuu qadaray dagaalkiioo socda oo ay shacabka iyo ciidanka SSC ay difaacayaan Laascaanood, inta odayaashii iyo garaadadii baxaan tagaan meeshii shirka uu ka dhici lahaa, lagu soo jeedin lahaa, ay soo jeediyaan qodobadii, warbaahintuna ay, maxaa la yidhahdaa, ay u gudbiyaan, lana hadlaan warbaahinta iyo caalamka, una sheegaan Muuse Bixi inuu kusoo duulay, wax dhacayna aysan jirinin, wax dhacay ma jirinin. Qaab weliba kalsooni leh oo aan cabsi lahayn oo aan qalqal lahayn ayay odayaashu ayagoo xabaddii la maqlayo soo hor istaageen warbaahinta, wixii ay sheegi lahaayeen way u sheegeen. Muuse wuxuu xataa awoodi waayey oo xalay iyo habeen hore maalmihii lasoo dhaafayna uu xoog iyo dhaqaalo badan gelinayay inuu joojiyo qodobadaas in warbaahinta loo sheego oo dadkaasi dhan cagta la mariyaa la daba. Laakiin waxaa Ilaahay qadaraa ayadoo xabaddii socoto in qodobadii la sheego, waxna aysan dhicin ba Ilaahay qadara. Taa marka waxay muujinaysaa dowlad baan naha, waa barakaysanna, durriyad baan naha. Aragna waxaa meesha laga keenay. Arrintaa meesha ka dhacday waxay ahayd fashil ku yimaaday taktigii iyo isla weynidii Muuse uu isku dayey inuu shirkaa wixii ka soo bixi lahaa la qabto ayaa meeshaa ka soo baxay. Halkaa markay hawshu ay marayso, odayaashu ay qabteen qodobadii, warbaahintii loo sheegay intay u sheegi lahaayeen warbaahinta loo sheegay, wixii ka dambeeyey waxaa magaalada si toosa oo xawliya oga bilowday dagaal runtii muddo badan qaatay, ugu yaraan 10 sac ka yar aan qaadanin baa magaalada ka dhacay maanta. Dad aad u fara badan oo ciidankii ah iyo dad kaleeto oo shacab ah oo lagu dhuftay hoobiyaalba meesha way ku dhinteen. Laakiin waxaan ka xusayaa waxaa meeshaa Muuse oga baxay laba sargaal oo ka mid ah sargaaladii ugu waaweynaa ee ciidankiisa watay ayaa halkaa ku dhintay. Waxaa kale oo halkaasi gacantiisa oga baxay saddex baabuur oo la ii xaqiijiyey in gacanta SSC ay galeen, balse la yiri qaybo ka mid ah ayagoo gubtay ama waxaa lagu dhuftay hub Oo qaar baa gubnaa, laakiin saddex baabuur ayay meesha oga tageen. Qaarna waa fiican yihiin, qaarna waa guban yihiin. Xisaabta marka ma labaa fiican, ma halbaa fiican, aad baa la isugu dhex wadaa, waqtigaas sheegi doona. Meeshii marka uu dagaalku saaka ka bilowday gudaha afafka hore magaalada bay ahayd, laakiin caawa fiidkii iyo galabta gelinkii dambe xabaddu magaalada meel ka shishaysa oo cabbaar u jirta oo duleedkeeda ah ayay xabaddu ka sii dhacaysay, taasoo macnaheedu ay yahay in si xoog loo riixay ciidankii Somaliland ee magaalada soo weeraray. Waxaa laga qabsaday laba ka mid ah xerooyinkii magaalada ku hareeraysnaa oo ay haysteen. Muuqaaladeeda Facebooka la wareejinayey, dad dhalinyaro ah oo lasoo qalday oo meyda ayaa xerooyinkaasi looga tegey oo ay qabanayeen muuqaalada ay duubayeen nimanka dhalinyaradaha ee ciidanka SSC. Ma jeclaysan in qof meyd ah la duubo, lana caayo, lana mataqaanaa lagu shakimo. Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada ciidanka SSC inay ogaadaan dadku waa dadkanagii wey, dee xataa ay qaldan yihiin, meydkooda iyo meydka sidiisaba ixtiraam buu leeyahay. Ha ku cayaarina, hana duubina. Haddaad doonaysa inaad warbaahinta u sheegtaan, u sheega xisaabta intay tahay iyo arrimahaasi. Haddii ay jirto qaab kale ood ola macaamili kartaan, oola macaamila, laakiin ciyaarta laga daayo. Muuse marka xalay markuu dagaalkan soo abaabulayay, waxaanu hubaa wuxuu isku arkay inuu Vladimir Putin uu ahaa, Russian mataqaanaa president waxaa isku arka. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu caawa xoogaa soo degay, inuu fahmay, maxaa la yidhaahdaa, inaysaa wixii uu isku sheegayey inaysan waxba ka shaqaynayninoo uusan reer reer qabsan karinin. Miirkiisu hadda inuu soo degay baan qiyaasaya. Waxaan odhan lahaa Muuse, weli chance baad haysataa. Ka daa dagaalka magaaladan, ka daa ummaddan xoogga. Cid la qasbi karaa ma jirto. Dhulbahante ma ahan reer yar oo la qasbi kara. Dhulbahanta maaha. Dhulbahanta waa qabaa'il aan dhaqaal ahaan, awood ahaan, deegaan ahaan aan ka yaran Isaaq wey. Marka ma aha cidaad qasbi kartee, ka daa ummadda dhibaatada. Waxa aan horay loo arag ma samayn kartid. Xoogga ma shaqeeya, Muuse. Kuwa adiga kaa awood badnaa oo dowlado waaweyn xukumayey ayaa finally fashil ku dhammaaday xoog markii la isticmaalay. Dowladihii adduunka ugu awoodda badnaa ee reer galbeedka qayb badan oo ka mid ah ayaa arrimahaas ku fashilmay. Isdeji, adeer macaan, waxaama shaqaynayaan. Haddii lagu diiday, isdeji, qaab kale wax ku raadiyo. Markaynu ka hadlayno maamul, saddex qaab baa dadka loo xukumaa, si kale dadka looma xukumi karayo. Midda ugu horreysa ee dadka loo xukumi karayo waa in ummadda lagu qanciyo siyaasadda la wado. Waa qancin, in lala fariisto qofkii wax tabanayay, in lagu qanciyo siyaasadda iyo policyga la doonayo in la implement garayo. Waa one. Labo, in quwad awood leh oo dadka ka xoog badan ay dowladdu leedahay, sida hadda China iyo Russia waxay isticmaalayaan oo kale, dadka waa lagu qasbi karaa dadka haddaysan hubaysanayn. Waana wakti cadadan weeye, awooddu forever ma aha. 20 years, 10 years, 30 years, marka ugu dambeysa way istaagaysa hadaa wax laga bedel. Dowladuhu marka waxay isticmaalaan isbeddel baa lagu sameeyaa xooggii, qaab kalaa loo dhigaa markii la arko inay socon weydo, laakiin waa qorshe muddo cayima shaqeeya. Midda ugu horreysa waa qancin, midda labaadna waa quwad, midda saddexaadna waa aqoon iyo khiyaano. Aanba idhaahdaba waa aqoon wey. Dalalkan reer galbeedka aynu joogno qaabka ay u shaqeeyaan, ummadda waa la qiyaamaya. Dadka averageka aqoonta ay leeyihiin shacabka waxyaala ka badan baa ayaa la baasgaranaya sharciya. Waxaa la isticmaalayaa waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Waxyaala badan dadka la daawanaya, teleefanada aan haysana waa la dhegeysanaya. Khiyaano iyo caqli iyo aqoon baa dadka lagu maamuli karaya markii la fiiriyo adduunkan casriga adina way jirtaa. Muuse qancin ma leh, waa kaliistaliye weliba mayal adag, aqoonna aan u lahayn siyaasadda weeye. Labo, waa inaan lahayn qancin male, quwadna male, khiyaano iyo aqoon siyaasadeedna male. See doonaysaa badan aad ku xukunta marka Muuse? Daadan xoog lahayn, daadan khiyaano hayn, daad quwad hayn, how do you want inaad dalka ku xukunto? Deegaanka yarka ee regionka aad joogto see ku xukumaysa, adeer macaan? Isweydii adigu. Mise durriyad baan ahay iyo oo madax bannaan ahay iyo micnihii wuxuu la mid yahay nimanka timaha waaweyn lehee wadaadada sheegta ee gurubidan ehlu sunnada qaybo ka mid ah jira. Waan duulnaa bay dhaactaa, ma tukadaan. Waxaa geeda haddaan cirkaan galnaayoo qolaa noo tukatay yidhahdaan. Muuse siyaasaddiisu aad waxay uga agdhowdahaa nimanka timaha weyn bay ka agdhowdaha. Micnihii qiyaali wax waxba ka jirin ayuu doonayaa Muuse inuu ku noolaado, laakiin wake up call baa usoo dhacaya hadduusan wax ka bedelinin ama uusan ummadda kala korteginin indhasarcaadka uu la wareegayo. Taa waa halkaas. Maxaa ka soo bixi karaya waxa socda markaad si dhaba u fiirso? Laba waxyaalood baa ka soo bixi doona wax meesha ka socda. Midda ugu horreysa, haddaan Ilaahay badbaadinin ummaddan oo Muuse aan caqli u soo kordhinin, waxaa muuqata meesha dagaal qabiil oo daba dheeraada inuu ka soo socdo, oo marka ugu dambeeya ku biyo shuban doona. Ninkii Saaqay la arka xabada lagu dhufto, ninkii Dhulbaantay la arka xabada lagu dhufto, Oo la kala miirmo. Already waa la kala miirmo. Waxaa la wixii ciidan ahaa ee Dhulbahantaha la socday nimankan xaggay mareen already, sidaan xoogaa ku helayno. Kala miirankaasi wuxuu dhalayaa marka qofkii iska socday Isaaq laakiin xabad lagu dhufto. Waa mid ka mid ah waxyaalaha suurtagal ah inay meeshan ka dhacaan. Waxaa kaloo suurtagal ah ama ii muuqataba aan idhaahdee waa bilowgii dhammaadka maamulka Somaliland la yidhaahdo. Meeshii uu ku dhammaan lahaa ayaa hadda stageka ugu horreeya bilowgiisiba hadda la galo. Ma arkaysaa? Waxaa ka muuqata inay, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland iyo Muuse hoggaankiisuba ay kulansadeen astaamihii lagu yaqaanay maamul fashilmaya ayaa muuqata. Marka cidna lama qasbi karo. Xagga markay ka bilaabato oo awooddooda 90% ciidanka ay haystaan soon Laascaanood bu yaallaa. Haddii awooddaa la jabiyey, maxaa u haraya? Ilaa iyo Hargeysa waa bannaan wey. Cid dambe oo ciidan ku hartay ma jirto. Ma arkaysaa? Boro maxaa ka qaylinaysaa? Dhinacan kale Sanaag waxbaa ka yeeryeeraya, dhinacan Togdheer degaan badan bay nimankaan kala leeyihiin. Meel walbay xabaddu ka dhacaysaa. Haddaan caqli shaqeeyo la helinin, maamulkii meesha ka jiray wuxuu ku dambayn doonaa ree hebelkii la arko xabadaha lagu dhufto iyo in la kala miirmo, oo haddaan caqli imaanin. Taa intaasaan ka leeyahay. Finally, waxaan rabaa inaan idhaahdo, aaway madaxweynihii dalka sheeganayay inuu ummadda hogaaminayo, qaranka madaxweyne u yahay, ninka sheeganaya Xasan Sheekh Maxamuud? Aw dowladdan dowladdii ka horreysay 3dii sano ugu dambeysay gabar Ikraan Tahliil la yidhaahdo ayay ummaddii ku xiijiyeen oo ayagu ay gacantooda ku maqan tahay. Cadaaladda Ikraan, banaanbax, dagaal hubbaan qaadanaynaa, unuka iskale, waxaasa laga sheekin jiray. Waa hal gabar ah oo gacantooda ku maqan ayaa looga seexan waayey. Dhiigga gabadhaasi, inkastoo dhiig ummadeed oo dhanba uusan ahayn wax la fududaysto, ayay Xasan iyo reerkiisu ka seexan waayeen 5tii sano aynu soo dhaafnay. Maanta Xasan wuxuu daawanayaa waxa Laascaanood ka socdaa, shuqul kuma laha because reerkiisa maaha. Waa ninka dhammaa ee qaranka u dhaartay, ee ummadda u dhaartay, ee inta ummadda soo hor istaagay "Walaalayaal, hallay caawiyo, hallay garab istaaga" maanta ninkii lahaa ina lahaa way ninka waxaa samaynaya. Laascaanood hal asbuuc keliya ayaa 25 qof oo shacab ah kibir loo dilay. Waa kee reerka Soomaalida maanta yeelaya? Nimankii halka gabar ka seexan waayey, 25 qof haddii caawa Xamar looga layn lahaa, maxay samayn lahaayeen? Nimankan kalete ee ayaguna qabaa'ilada kale Soomaalida, cid walba sheeg, Reexaan sheeg, nimankan loo yaqaano Majeerteen sheeg, Digil iyo Mirif sheeg, yaa caawa yeelaya? Cidda yeelaysa waa cidde? Isaaqa naftirkiisu lafuu wataa, wuu ku hayaa 19 xasuuqa, ma doonayo inuu dhiiggiisa ka tago. Waa maxay marka sababta ay ummaddu ay u qabiilaynayso, ay u fududaynayso dadkan masaakiinta la laynayo? One week baa 25 qof la dilay. Wixii intaa ka horreeyay 200 oo qof baa la dilay oo siyaasiyiin leh, oo aqoon-yahamiin leh, oo xildhibaaniin leh, oo gumaratooryaal leh, oo kan leh, oo saraakiil leh baa maalin alla kala dilay. Kuwaa meel noo dhiga. Hal asbuuc baa 25 qof oo Soomaaliya la dilay. Waa qabiilkee qabiilka yeelaya deegaankaaga inta nin kugu yimaado inuu intu kugu dilo, kugu xukumo, aad ku qanacdo? Marka yeeli waa ninkan Xasan ma yeeli lahaa? Cid kaloo yeelaysa waa cidee? Cid yeelaysaa ma jirto. Cid yeelaysaa anigu aan ogahay ma jirto. Nin awoodiisu meel ay dhigtay waa meesheedee. Qabaa'il Dhulbahanto oo kale ah oo Soomaaliya oo maanta jooga oo yeelayaa ma jiraan. Ninka raggaana waxaa ugu aadan yeelan yeel lama yidhahdo. Nimanka waa laga gardaran yahay, deegaankooda waa lagu soo duulay, si qaldan baa loola joogaa, si qaldan baa loola macaamilayaa, dhiiggoodaa la xalaashanaya. Hadday diideen ha laga baxo, ama qabiil u fahan ama qarannimo u fahan. Hadalkaasi waa black and white, maha xaqa in laga carara ma. Xasanna gabar buu ka seexan waayey Ikraan Tahliil la yidhaahdo. Maantana wuxuu ka aamusan yahaa dad masaakiina oo la laynayo. Maantana ka aamusan yahay ninkaasaa ummad madaxweyne u ah. Cidda loo sheegi kara waa cidde. Marka anigu hore u sheegay, Xasan madaxweyne ugu yeeri maayo, hadaad ugu yeertay ku taallaa, laakiin waan ku madaxweyne la'anaha. Arrintan marka waxay sii kala qadqaadaysaa, waxay sii kala qaybinaysaa ummadda. Waxay cid walba dareemaysaa inuusan Xasan madaxweyne noo ahayn. Waxaan hubaa laba gabdhood oo Hawiyaha dila dil lahaa Xasan caawa muu seexdana. Xasan caawa guddi baa la magacaabay buu oran lahaa. Oo maxay guddi baaraha la magacaabay buu oran lahaa. Laakiin hadda Ismaaciil baa la hadlay. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.